Salliga waa uu buuxaa sidaan arko. Qof walba waxbuu sheegay. Ma arkayse qaraxa annaga xalay markaan live ahayn ayuu qaraxa dhacay, isla livekii aan ka sheegnay, laakiin hadda faahfaahintii aan u joognaa. Marka qaraxan maxaa loogu talagalay? Xaggee loo waday? Khasaaraha meeshaasi ka dhashay intee buu la eg yahay? Dowladda waxaa laga yaabaa inay wax sheegato, intaasaa dhimatay inay tidhaahdo, intaasaa dhaawaca inay tidhaahdo. Yaa ka dambeeyey? Qodobadaasi ayaan eegi doonnaa. Horta khasaaraha meeshaasi ka dhacay, walaalayaal, tiradu 70 ilaa iyo 100 waay dhimashada, ama ha la qariyo ama ha la sheego. Qayba ka midana waa kuu sheegi doonaa. Haddii dowladda ay tiro sheegtayna, ani ma daawan ilaa iyo hadda. Hadday dowladdu tiro sheegtayna, tirada dowladda ay sheegtay iyo inta keliya hadda judha hore aan kugu sharaxayo muuqaalkan isku dhifso, macnihii inta badan isku dheelitir biidni illaahi baari. Baabuurkan maqaayadan ayuu ag yaallay, ayaa la ag dhigay baabuurka qarxay xalay toole. Waxaanu 10 ayay sheegtay. 10-aa dhimatay ah, 10-aa dhimatay ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahu adaa nasaan waay. Baabuurkan xalay live waxaanu tabinnay in qof uu ismiidaamiyey, saasaan tabinnay. Laakiin marka aan ka daba tagnay warkeenna waanu saxaynaa. Ismiidaamin waa loo fishay gaari ah, laakiin qof iskuma dhex miidaaminin qorshaha, laakiin qof inuu ismiidaamiyey ahayd. Marka lagu leeyahay gaarigan ismiidaamin buu ahaa, ujeeddada laga leeyahay dambe ayaan kuu sheegi doonaa muuqaalkayga dambe. Gaarigu maqaayadda waa la ag dhigay, waxaa saarnay tiro gaaraysa qiyaastii afar qofood. Gaarigan qarxaya afar qofood tiro lagu qiyaasay ayaa gaariga saarnayd. Niyo warkayga aad u dhegayso. Way ka degeen, maqaayadday galeen, way ka cuntaynayeen, way ka cunteeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Raggaasi wayna fakadeen oo ma dhiman. Meesha qaraxan uu ka dhacay dadna way ku dhammaadeen, dadna derbiyaday ka boodeen oo ma dhimanin, qaarna way ku dhaawacmeen. Siday wax u dhaceen aan kuu sheegay aniga moogta. Meeshaasi baabuur badan baa tiilay. Haa, meeshaasi baabuur badan baa tiilay. Horta judha ugu horraysa 10-ka qofood oo dowladda ay sheegtay aad leedihiin ayaan ka jawaabayaa. Fiiriya, meesha qaraxa uu ka dhacay maqaayaddan maqaayad ka ag dhoweyd oo haweenay Soomaaliyeed ay cunto iyo macnihii wax shaah iyo ay ku samaynaysay. Haweenaydaasi iyo siddeed kale oo markaasi meesha fadhiyey aakhiray aadeen. Judhii horeba way dubmeen, hilbahooda derbiyada laga soo fujiyey. Meeqaa haysaa? War waxaan ku dhahay naag iyo siddeed qofood oo maqaayadeedu fadhiyey hal kama harin, meeshay ku qurbaxeen. Tirada ha qaldiniya. Meeqaad haysataa? Sheegdee. Sagaalaad haysataa. Waay, mootobajaaj iska socotay oo qaraxa macnihii la kulantay, waxaa saarnaa dareewalka, afar wiil iyo laba gabdhood isu geey, iyagana way dubmeen. Isku dar intaas. Waxaan ku dhahay mootobajaaj, darawalkii, afar wiil iyo laba gabdhood, meeqaa laysku dhahaa? Toddobo. Toddobadaasina way dubmeen iyo mootadii waxaa weeye daasad bay noqdeen. Isu geey sagaal waxaad u geysaa, ma arkayse, toddoba u geey, waa imisa? Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn waa 16. Waaya, maqaayadda afka hore qaraxa markuu dhacay qaybta hore Shanaa ku dhimatay markiiba, judhii hore waay. Five ku dar 16, shan loo geeyey 21 waa yahay. Kuwan shantaa meeshay ku dhinteen gadaasheed saddexaa ku dhimatay, 24 ma iga haysaa? Judhii horeba 24aa dhimatay. Waxaad u geysaa iskuul ku ag yaallay oo burburay, dad baa ku dhintay badan, tiradii ma aqaano. Maqaayad kale, Abdicasiis Africa weriye ay dhahaan, oo hadda ka hor meel lagu qarxin jiray, iyadana ku taalla, dad baa ku baaba'ay, tiradii ma hayno, aakiradeenna ma gadan karno. Baabuurta meeshaasi tiilay, baabuurka weyn dekedduu u socday, dekedda ayuu u socday isagana, finito la musica, oo cidlo ma ahayn. Baabuur kaloo meesha dhoobnayd waxaa weeye macnihii oo baabuur raaxa isugu jiray, iyagana dad baa ku jiray, finito la musica, tiradooda ma hayno. Dad kaleoo meesha lug maraayey, finito la musica. Guryo kale oo la derisa way burbureen. Marka waxaa ku dhimatay 10. Dowladda saasay ku leedahay, waxaa ku dhimatay 10. Fiiri, qaraxa markuu dhacay meesha waa la xiray, warbaahinta waa loo diiday. Eliyaas Cali, inaa mashquul sidaa rabta adoo Yurub jooga miyaa Xamar wixii ka dhacay inoo sheegaysaa? Yaab wallaahi. May, laakiin Washington CNN-ka joogta iyo Dooxa Aljasiiraha jooga warkiisana waa ogoshahay. Dhibaatada ku haysata Soomaaliya, anoo Yurub joogo Soomaalina ima ogolid, laakiin waad ogoshahay macnihii ninka Habar Gidirta ah Yurub jooga markuu kuu sheego, soo maha? Ya kan macnihii Habar Gidirta oo Yurub jooga hadduu meediyaha soo fadhiisto inuu Habar Gidiri ay ogtahay been u afuufayo waa rabtaa, waana sadaqaysaa. Laakiin nin Raxweyna ma arkaysa haddii Yurub uu joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo war lagama qoro. Sidaasaa naga gedaysaa annaga. Marka taasi waxaa lahaa yah nepotism aa lahaa, anaa ku baraaya, waana cudur ma arkayse waddamo badan soo halaagay oo laga gudbay. Qabyaalad baa lahaa. Ilaahay Allah ku caafiyo. Hadda ma fahmaysaa? Annaga waxaase ma qabna, waa ka kornay. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, waxaad isu barbar dhigtaa tirada hadda aan kuu sheegay keli ah. Inta ma arkaysa macnihii kale ee goobaha inta ku dhimatay aynan ogeyn xagga iska dhig. Keli ah tirada sagaal maqaayad bay ku jireen, cid inkiri kartaa male. Waa haweeney iyo maqaayadeeda, maqaayadan la qarxiyey ka agdhow. Sagaalkaasi judhii ugu horraysay dubmeen. Toddobo mootobajaaj bay saarnaayeen maca darawalkii. Shan afka horey ku dhinteen, saddex macnihii gudahay kusii dhinteen. Inta kale ee ma arkayse macnihii ama iskuul ku baaba'day ama maqaayadii Cabdicasiis Africa lagu dilay hadda ka hor ku baaba'day, inta baabuur meesha joogta ku baaba'day, inta waddada maraysay, dersaanta guryaha burburay, tira ma leh. Almost waxaan ku dhahay dhimashada 70 to 100, 70 ilaa iyo 100 baad ka raadinaysaa. Waa been 10aa dhimatay, waa been. Waxay la mid tahay Taliye Shub oo idaacadda yimaaday, xabsiga labaa ku dhimatay yidhi oo kale waay, oo weliba afhayeenkiisa uu beeniyey, uu yidhi sideedaa dhimatay. Annagana tirada dhabtaa waan kuu sheegnay, askarta 16aa ku dhimataan ku dhahay markay ugu yar tahay. Marka horta ma arkayse musiibadaasaa meesha ka dhacday waay. Maxaa meeshaan loo qarxiyey? Marka dhallinyaro ayaa kubad isaga ciyaaraysay, isaga daawanaysay final. Ingiriis iyo ma arkayse Spain baa ciyaaraya. Ingiriiska in laga badiyaan u malaynaa. Kane nimay dhahaan koob nasiib uma lahan miya? Sidaasaa la soo qoraay. Waay meeshaan loo qarxiyey? Wararka qaar waxay leeyihiin, wararkaa aad u dhegayso, maqaayadan waxaa iskale Abgaal. Waa wararka sida ay leeyihiin waay. Maqaayadan Abgaal baa iska lahaa. Dhallinyarada meeshaasi ciyaarta isugu timaadayna xalay oo ma arkayse kubaddaasi daawanaysay Abgaal bay u badnaayeen, laakiin Soomaali oo dhan way isugu jireen. Marka waxaa loogu talagalay in Abgaal laga aarsado. Wararka qaar saasay u dhigeen, lagu xumeeyo labada nin ee sirdoonka jooga. Sirdoonka gobolka Banaadir waxaa jooga nin Xawaad, nin Abgaal ah Ee ma arkaysa sirdoonka federaalkana nin Xawaadlaa jooga. Nimankan Xawaadle iyo Abgaal in lagu xumeeyo ayaa loogu talagalay. Wararka qaar sidaasay u dhigayaan, laakiin xaqiiqada sidaasi ma ahan. Xaqiiqada sidaasi ma ahan. Baabuurkan waxaa soo buuxsatay beesha la yidhahda Habargidir. Soomaalidu waa qabiil, qabiilka in la isku gartaa waa ay bannaan tahay. Soomaalidana dhibka haystaa waxaa weeye, haddii qofka uu dembi galo, adaa galay way dhibe. Qofkii wuxuu rabaa inuu maraateeyo, dabada warwareejiyo, dembiga anigu shaqo kuma lihi inuu dhaho. Dalka ma hagaagayo haddii anoo Raxaweyna dembi aan galay aan lay dhihi karin dembiga Raxaweyn baa sameeyey. Waa in lay dhihi karaa haddaan anigu sameeyey, waa in lay dhihi karaa. In laygu dulmiyaa khalad ah. Haddii Abgaal uu sameeyey, Abgaal baa dembigaasi galay. Hadday Diri samaysay, Dir baa gashay qaladkaasi. Haddii Daarood uu sameeyey, Majeerteen ama Dhulbahante ama Mareexaan, waa in la dhihi karaa Warsangeli baa sameeyey. Haddii Isaaq uu sameeyey, Isaaq baa sameeyey. Hadduu Qubay sameeyey, Qubaysaa dembigaan galay. Hadduu Jareer sameeyey, Jareer baa galay. Banaadiri, Shaanshi, Shaanshi baa samaysay. Sheeqaal, Sheeqaal, Sheeqaalaa samaysay. Dalka haddaan sidaa runta la isugu sheegin, dalkan waa qabiil, dadka waa la yaqaanaa, waa reero reero, lama yaqaano iyo lama oga. Sheekooyinkaasi waa sheekooyin aan jirin, waa adduunka kuma dhaqmaan waxaas. Waxbaa dhacay. Donald Trump ninkii xabadda ku dhuftay baa la ogyahay, qorigiisaa la garanayaa. Meesha waa xaggee? 330 milyan waay. Annagana laba tuulaan joognaa, 20 milyan kama badnin ama 30 milyan hadday u badato. Lama yaqaano wixii gubay, wixii qarxiyey. Waryaa, Xamar waa caasimadaha ugu yar adduunkay ka mid tahay. Markaas lagama yaqaano wax sheeko waay. 333 milyuun yaa ayaa qarax hadduu dhaco ama xabad meesha laga soo aasaasaa la ogaadaa. Marka Soomaalidu iyadoo istaqaano ayay isdabaalisaa daalinimadeeda. Fiiri, qaraxaan Habar Gidiraa samaysay, anaa kuwa caddaynaya, annagaa idiin caddaynayna jaamacadda SMC. Qaraxaan looma wadin maqaayadan. Haddii lagu dhahay qaraxaan Abgaala lala beegsanayeyna, waxaa weeye way la noqotay, ma ahan. Sirdoonka lagu xumaynayo ma ahan. Sirdoonka iyo belayska iyagaaba soo fakiyey. Ani Sanbaloolshaa soo fakiyey kuma dhahayo, laakiin meesha way duugan tahay. Mahad Salaad sirdoonkii hore raggii uu abuuray weli way ku jiraan. Yacni kuxumaynta qayb bay ka noqonaysaa Sanbaloolshaha nafsadiisa. Fiiri, baabuurkan meeshan hadda uu ku qarxay intaanu soo gaarin saddex checkpointi ayaa la soo dhaafiyey isagoo qarax ka buuxa, afar nin oo aan hubaysnaynna ay saaran yihiin. Kabishi, ma fahamtay mise ma fahmin? Gaariga saddex checkpointi baa la soo dhaafiyey. One, two, three, kow, labo, saddex. Saddex checkpointi aan ku dhahay oo sirdoon leh oo balays leh ayaa la soo marsiiyey marka hore meesha uu ku qarxay intaanu soo gaadhin. Ay kabito warniyow, ma fahamtay? Meeshaasi fududayn inay jirto shaki maa kaaga jira? Meeshaas adigaasi ma mari kartid iyadoon lagu baarin baabuur haddaa wadatid. Ay kabito, Soomaaliyey, Maryooley, been baad barateen. Runta ma idiin sheegnaa? Dadka qaar ilaan Jabuuti bay joogaan, Soomaali Galbeed bay joogaan, dhulkan ma yaqaanaan, NFD bay joogaan, carruur baa dibadaha ku dhashay. Say wax u dhaceen waa inaan idiin sheegnaa. War meel cidlaha layska soo galay hololoyo la qarxiyo maahan. Meeshaan securitykeeda aad buu u sarreeyey. Saddex checkpointi baa la soo marsiiyey gaariga oo la soo dhaafiyey isagoo dhaansan oo qaraxyo ka buuxa, qaraxyadaasi xajmiga leh. Kow, nimankan wakhtigaa ku dhacay hadda ma fahmaysaa? Wayba degeenba, waxay sugaayeen isku xir kale, checkpointyo hore in loo fududeeyo isbeddello. Waxay ku sii socdeen xabsiga dhexay ku socdeen in ay qaraxan geliyaan, laakiin qaraxa wuu fashilmaye. Yacni baashii wakhtigiiaa ku dhammaaday. Midda kale, remote control ma ahayn gaarigan qaraxa. Qarax waxaa jira remote lagu haguu ahaa, macnaa ayaa jira. Qaraxan qarax remote ma ahayn, qarax brogaraamsan oo timing loogu talagalay, laakiin checkpointyadii kale ee ma arkaysay xabsiga dhexe laga geli lahaa, bahashii macnihii isbedeladii wixii farsamadiiyaa xumaatay, way fashilantay. Marka dileyaa ku dhacay. Delay maadaama uu ku dhacay gaarigan meeshaasu oolaa, nimankaanna meesha wayba ka sii cashaynayeen.
They were going there. Laakiin macallinka lugeeyow, raggan macnihii haddii hub aanay sidan, baabuurkan qaraxa afarta maxay u soo fuuleen? Hubkooda wuxuu ku diyaarsanaa xabsiga bannaankiisii. Inaan kuu sheegay in kale ma ogi, waxaan u malaynayaa inaan kuu sheegay warbixintaydii livekan, livekii ka horreeyey. Waxaan ku dhahay xarunta dagaalkii ka dhacay gudaha, raggii maxaabiista hubka gudaha loogu geeyey ee xabadda gudaha ka soo bilaabay, waxaa bannaanka ugu diyaarsanaa rag Habar Gidir ah oo hubaysan oo tuutaa dowladda Soomaaliya wata, oo macnihii haddii xabsiga ay ka soo baxaan ay soo dilaan Sheegow, ay soo saaraan Qoslaaye, ay soo saaraan Sayid Cali, hadhowdii bannaanka ka difaaci lahaa oo askar badanna bannaanka ku layn lahaa oo waddada barrage waxaa la yidhaahdo wadda furasho samaysan lahaa ayaa ugu diyaarsanaayaan ku dhahay. Xabsiga gudihiisa hubaa loogu geeyey maxaabiista dagaalantay. Bannaankana waxaa ku diyaarsanaa macnihii koox dhan oo hubaysan oo qarsoon. Kooxdaasi marka haddii kuwii xabsiga ku jiray la laayay doraad oo dagaalkii macnihii ay ku dhidhinteen, kuwa bannaanka hadda cidna ma oga, ma dagaalamin, aaggana kama tegin, bartii bay joogeen, qorshahan isku xidhan bay sugaayeen. Haddii plan A uu fashilmay, plan B bay sugaayeen. Marka gaarigan qaraxa ah, macnihii ragga saarnaa ee afarta ah, hubkooda wuxuu ku diyaarsanaa xabsiga dhexe ee bannaanka. War ka dambeeya ma raadinaysid hadda, ma fahmaysaa? Ha.